Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal meel kastaad joogtaan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabcan waxaan heshiine madaxayga, waxaa nagala socotaan Aljazeera News Somali iyo Berbera Life. Waxaanu caawa ku kulannay xalfadda Puntland, sanad guuradii 21aad ee Puntland. Shiine Culay oo dabcan ka mid ah dadka ugu caansan social mediaha. Marka Shiine Culay, marka Aljazeera kusoo dhowow.
Waa dhowhay Aljasiira iyo Berbera Life, waa ku dhowhay, maasha Allah. Waa idinka mahad celinaya fursadda qaaliga ay siiseen. Waxa goor ugu dambaysa idaacad tiraahdo waa ku wareysanaynaa kaalay garan mayo. Marka waa aadaa fursadda qaaliga idinka mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay Shiine. Waxaan ku weydiinaynaa marka hore, xafladda Puntland baa timi maanta. Horta xafladaha ma tagtaa mise xafladda Puntland keliya baa timaada?
Maya, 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 waa tagaa, waa tagaa. Tii layga soo casumin, meelaan lagaa soo casumin ma tegi kartid. Odaygu waa baqaylna waa u dhashayo meesha haddaan la oran warbarkaale shidaalkii waxbaa lagu celinayaa. Tigidkaa marka u yartahay bilaashaa kusoo gelaysa, hadda iskama tegi karo. Nin weyn hadda waa ahayo, iriddaa waa lagu jijiidaya. Marka xafladahoo dhan waa tagaa, laakiin inoo la igu soo casumo baa ka horeysa, soo ma?
Ay, waa mahadsan tahay Shiine. Bal waxaa ka warantaa haddaynu bal dhanka siyaasadda iyo dhanka xafladaha aynu xoogaa ka yara nasanno, xagga sportska ma isku fiican tihiin? Ciyaaraha yaa taageertaa?
Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud, ma daawado wallahi.
Naadiyaasha?
Walaan u daawan Real Madrid iyo Barcelona hadday ciyaarayaan, wallahi waa ka kacaa, ma daawado. World Cup-kaan daawadaa bas.
Koobka adduunka.
Ah.
Waa hagaag.
Adduunkana Jarmal dan baa noqotay inaan taagno, kuma caasii karno, caashku qabay bay noqonaysaa haddaan taa cid kale taageero.
Waa hagaag. Shiina, dhanka siyaasadda haddaynu nimaadno, wax badan baa siyaasadda ka hadashaa. Mararka qaarkood reeraa afka ku dhufataa, mararka qaarkood beelaa afka ku dhufataa. Dad baa Shiine Culay waxay yidhahdaan waa qabyaaladayst ama 4 labaatan sac qabyaalad buu ka sheekaynayaa. Dadku siday ku arkaan iyo adigu kolley sidaad isu aragto waa kala labaa laga yaabaa. Marka dadka yidhahda Shiine Culay waa qabyaaladayste, maxaa ka leedahay?
Soomaaliya o dhan baa wada qabyaaladaysta. Soomaaliya cidaan qabiil jeclayn reerkooda fiqitolkii kama jira tagaalaya. Nin walbaa mogta iska qabyaaladaysta. Soomaali un baan ahay. Inta ay qabyaalada ka hadlaan, inta ay ka jecel yihiin aan ka jecelahay. In ka badan kama jecel, in ka badan kama hadlo. Soomaalida xoogaa waxaa weeye, waxaa la yidhi maraqa hilibka kalluunkana waa jecelahay, maya, maraqiisana waa jecelahay, hilibkiisana ma jeceli, isma qaban karto. Micnaha qabyaaladda in hadalkeeda la diido markay public-ga noqoto, laakiin marka dadku gaar yihiin waxa ugu badan oo laga hadlaya tahay bay u badan yihiin. Marka annaga wixii gaarka looga hadlayaan public ka dhignaa. Marka de Soomaaliya o dhan waa qabaa'il weeye, fiqitolka kama jana tago. Intaas Soomaali qabiil ka tahay baan qabiilka ahay, ma aaminsani inaan uga badanahay Maya, maya, xaasha wujuud, xaasha wujuud.
ama cid ku durto. Shiina, dadka ugu caansan, shacab badan baa leedahay Soomaaliyeed, dadka hadda social media ugu caansan baa ka mid tahay. Mararka qaarkood Soomaaliya markaa eegto magaalooyin badan baa jira oo lagu dhiban yahay. Mararka qaarkood intaa siyaasadda xagga dhigto, ma istiraahdaa bal dadkii Soomaaliyeed aad taqaanay oo intaa kusoo leekaatay bal mar uun maqaaxidaada u xiro dadka dhib tabaalaysan oo jilicsan, mararka qaarkood dhankooda eeg oo bal dee codkooda gaarsii sidaa meelaha dhaadheer codkaada u gaarsiiso?
Maya, waa gaarsiiyaa oo waa ka hadlaa. Waxa aan share gareeyo u badan waa arrintaa weeye, laakiin waxaan isdhahaa haddaad tidhaahdo lacag baa ururinayaa ama la dhaha odaygu isagaa horo inuu cuno, marka taa ma geli karo. Laakiin waa share gareeyaa, ciddii dhibana arko hadlaysa waa soo geliya, waa sii share gareeyaa, laakiin lacag inaan ururiyo waa adag tahay, waa adag tahay. Culimadiiba hadda la leeyahay marka ururiyaan waxbaa ku leexda. Anuu xaggee joogaa? Marka saasaa waa carara.
Waa sax, waa hagaag. Gabagabadii Shiine, Nabad iyo Nolol, dowladda federaalka Soomaaliya hadda kolley tiimka Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, Shiine Culay markii hore waa taageeri jiray baa la yidhaahdaa.
Maya, weli waa.
Hadda xoogaa waa ka hor yimi baa la yidhi. Maxaa isbedelay?
Maya, dee dowladda ma og tahay khalad iyo khalad la'aanba kuma taageer, waa iska taageeraya maaha.
Waa sax.
Maalinta wax fiican qabtaan waa ammaanaysaa. Maalintii aragto madaxweynuhu go'aamo khaldan oo badan buu sameeyaa, kuwo badan oo saxan waa sameeyaa, waa bini aadan. Marka markii uu wax khaldan sameeyo inaad dee tiraahdo oo aniga aragtidayda dee saas ilama qurux badna, markuu wax fiican qabtaa u sacbiso, waa intaa un. Laakiin dowladda waa taageersanahay, dowladdaydu haddaan iyada taageerin ma Jarmal baan taageerina.
Waa sax.
Waa taageersanahay.
Ugu dambayntii Shiine, adoo mahadsan, 2020 doorashada haddii Ilaaha idmo, xisbiyada hadda ugu cadcad ama tartamaya waa naqaanaa. Koley tiim hadda Nabad iyo Nolol waa xisbi, Wada Jir, Himilo Qaran, xisbiga kale oo Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiyo badan oo adag baa tartamaya iyo rag badan oo siyaasiyiin oo dee caanka ah Soomaaliyeed ama siyaasadda muddo kusoo dhex jiray, Shiine Culay ahaan, haddii lagu yidhaahdo waa la codaynayaa 2020, codkaaga qaab online lagu codaynaya haddii lagu yidhaahdo 2020, yaa sanduuqa ugu ridi lahayd?
Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle.
Baa ugu ridi lahayd. Shiine Culay, waa mahadsan.